Fadhigii maanta ee xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxaa golaha la hor keenay oo daraska miisaaniyad sanadeedka 2022, waxaana golaha uga warbixiyey miisaaniyadda wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Sacad Cali Shire oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaraddaasi.
Mudane guddoomiye, miisaaniyadda dowladda dhexe ee sanadka 2022-ka waxay dhan tahay 2,410 bilyan oo Somaliland shilina. Waxay miisaaniyaddii 2021-ka ee sanadkan dheer tahay 11%. Marka lagu daro miisaaniyadda dowladda hoose oo dhan 529 bilyan iyo miisaaniyadda hay-adaha madaxa bannaan oo dhan 277 bilyan iyo mashaariicda aynu xogtooda hayno ee hay-adaha caalamku ay maalgeliyaan oo dhan 232 bilyan, waxay miisaaniyadda 2022-ku wadar ahaan dhan tahay 3,447 bilyan, taasoo miisaaniyaddii sanadkan 2021-ka ka badan 17%. Guddoomiye iyo mudanayaal, waxay miisaaniyadda 2022-ku dhiiri gelinaysaa wax soo saarka. Wadaagaha wax soo saarka oo ka kooban xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga waxaa miisaaniyadda loo kordhiyey 12.5%, waxaana la gaadhsiiyey 63 bilyan oo Soomaali shilin ah. Mudane guddoomiye, mudanayaal, haddaan amniga u gudbo, waxaa mar walba inoo mudan amniga. Sanadkan si gaara ayaynu ugu xusnay miisaaniyadda. Waxaynu mushaharka ciidanka kordhinay 20%, isla markaana waxaynu xoojinnay tiradiisa iyo tayadiisa iyo saanadiisa. Mudane guddoomiye, mudanayaal, miisaaniyaddeenna sanadka 2022-ku waa miisaaniyad isu dheeli tiran, waa miisaaniyad amni, waa miisaaniyad adeeg, waa miisaaniyad wax soo saar, waa miisaaniyad aqoonsi, waa miisaaniyad daryeel. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad sidaa ku ansixisaan.
Gebagabadii waxay xildhibaanadu halkaasi su'aalo ku weydiiyeen wasiirka wasaaradda maaliyadda. Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.